Kulankan dhex maray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo dhallinyaradii aqoon-yahanka gobolka Togdheer ayaa diiradda lagu saarayey wacyigelinta sidii bulshada gobolka Togdheer loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhadhka codbixiyaasha iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga Kulmiye si mar kale uu talada dalka ugu guulaysto. Waxaana madashan ka soo qayb galay hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan, dhallinyaro, madax dhaqameed iyo taageerayaal lixdan oo reer Kulmiye ah. Dhallinyaro iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer ayaa iska daba maray sida ay uga go'an tahay inay mar kale talada dalka uu ku guulaysto xisbulxaakimka Kulmiye.
Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka taladooda, fikirkooda, aragtidooda, soo jeedintooda in guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda madashaynala jooga ay dhegaystaan oo aynu isxog waraysanno oo taladu xaggeenna ka timaado. Dhallinyaro ahaan inaynu muujinno taageerada iyo awoodda ballaadhan ee dhallinyaro ee xisbiga Kulmiya ku leeyahay xaggee gobolka Togdheer uu ku leeyahay.
Nolosha anigu intaan garaadsaday ee aan dhallinyaro noqday, xisbiga Kulmiya gobolka Togdheer ayaan ahaa. Waxaan ka mid ahaa guddida fulinta gobolka Togdheer. Weligayo walla nagama qaadin, weligayo warwar kama qabno inaannu wanka gelayno.
Xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi waxay u tudheen xisbiga Waddani. Haddaynu soo dhowayn samayn lahayn, Waddani lama arkeen maanta. Waxaynu u caddaynaynaa dadkanba lama soo iibin. Reer Burco iyo reer Togdheer waa kuwa halkan fadhiya.
Soomaaliya wakhtigii ay tartamaysay nin qosla bay lahayd, laakiin Soomaaliya ninkii way ka tashatay. Maantana Somaliland way ka tashatay qosol oo mujaahid baa taagan. Sidoo kale ninkii ninkaa garab istaagi lahaa ayaa loo baahan yahay. Mujaahidkeennu ha noolaado.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaannu leennahay mudane, haddaannu nahay gobolka Togdheer, guushu gobolka Togdheer way la dhalatay. Mujaahidiinta, madaxweynayaasha, aqoon-yahanka, gabayaaga, suugaanyahanku waa reer gobolka Togdheer. Dadkana waxay ku qiimeeyaan kartida ee kuma qiimeeyaan aragtida iyo beelnimada. Waad u qalantaa inaad noqoto hoggaamiyaha 2018-ka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu ku dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi waxqabadka faraha badan ee xukuumaddii xisbigiisa ka dhalatay ay samaysay oo aan la dafiri karin. Waad aragteen waxa waddanka horumar socda, waxa waddooyin socda, waxa gurmad socda, waxa riigag socda, waxa dhisme socda, waxa airport socda.
Oo Cabdiraxmaan wuxuu joogay baarlamaanka, hal shaquu intaa qabto, halkaa shaqo waxay ahayd xisbi buu samaystay. Dee dawladduna waxay qabatay iyo Kulmiya wuxuu qabtayna waa garanaysaan. Iyaduna hadday noqoto lacag la bedelo, iskuullo free laga dhigo, waddooyin la dhiso, dee waa adduunyada kale kacaan baa lagu magacaabaa. Markuu xisbigu waxaasoo kale sameeya, mushahar la labanlaaba adduunka kama dhacdo, 5% baa la kordhiyaa. Burco waa hooygii Kulmiye, waxa weeyaan halkii uu codadka ugu badan weligiiba ka heli jiray. Iminkana waxaynu laydinka rajaynayaa sidii si ka fiican.
Marwooyin iyo mudanayaal, maadaamaa berri kaadhka aynu qaadan weyno iyo qofkii qaadan waayaa inaannu Muuse Bixi soo saari karin, inaannu musharaxu jeceliya oo mid baarlamaana soo saari karin, iyo inaannu mid golo deegaanu jeceliya midna soo saari karin.
Xubno ku hadlay magacyada garabyada xisbiga Kulmiye, salaadiin, aqoon-yahan, qurbajoog, haween, dhallinyaro ayaa tilmaamay taageerada xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Togdheer iyo sida ay bulshada gobolkan uga go'an tahay inay Kulmiye doortaan. Wasiirada wasaaradaha howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiir dowlaha beeraha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Kaysar Cabdilaahi, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, siyaasi Cabdikariin Xinif iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa iftiimiyey siyaasadda Kulmiye uu ku hantiyey bulshada reer Somaliland.
Intan yaree ororodka ah ee halkan ka muuqda ee xisbiga Waddani halkan ka orordayey, runtii horta wax weynoo lagu dhiilaaba may ahayn. Had iyo jeer reer miyiga xoogaa yaroo halaa nin kale waa hees badan yahayoo tobaneeye halaad buu leeyo, afar marba dhinac buu kaa dhaafayaa, hobaleya hobaley hobaley, kooro iyo aleen iyo waxbuu ku xidhayaa, qalow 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 qalow. Laakiin dee horweynta ninka hor fadhiyaa dee mar buu soo dareeriyaayoo iyadoo saa isugu duba dhacday oo baarqabka iyo boodaantu saa uga sanqadhayso oo halkaa dee rag xoog leeyahay iyo kuray iyo kaga heesayaan oo rag alabkeeda yaqaana haddee ku heesaya. Markaa iminkaynu dhaqaajinaynaaye xalahan lagu heesayay iyo afarta aleenkaa iyo waxaan waxba maahe.
Saddexda musharax, weliba qoladan iminka dee orordaysa Waddani, waxaynu u baahannahay saddex doodood oo 3 bilood soo socda loo qabto saddexda musharax. Xisbiga Kulmiye haddaynu nahay, waa diyaar baynu nahay, waa shirraban yahay, waynu challenge garaynaynaa. Saddex doodood soo saara musharaxiinna oo bannaankaa soo dhigo, ummaddu ha daawato, dabeedna ha kala hadhaan. Ama warqad yar akhri, ama sidii berigii dood Maraykankan daawanayo layidhi televised buu ahaa, halkaa mid kamarad loogu xidhayo, marka su'aalaha lagu badiyaa buu yar aamusayey, dabeedna debatekii buu ku yaradka, markaasaa waxbuu dabeedna soo tuuraa yar dhabaqo, ila waa qof meel kale laga remote garaynayo, halkanaa samaacaddii ugu jirta aan la arkayn. Marka ama warqad soo qaato ama wuxuu doonaha soo qaado, almiidaan waasac.
Ninkii damalka ahaa, ninka damalka dalkan ka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi ay hadhsataa ee hormoodka ahaa halganka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilahay horta waxaan ka baryaa Ilahay cimrigiisa ha jaraajiye Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Markii ragga muranka galay ee madmadowgu ragga qaar ka galeen ee meel wax iska yar tuseen, waa kii hadlay. War wuxuu yidhi halgankii intaa ictiraafka ee helaysa 100 sannadoodna ha qaadatee, waxaan ku ogahay maanta Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Siilaanyo ma hadal badna, nin hadal badan maaha, laakiin waxaa ogaataan markuu hadlo hadalkiisu meel buu ku qotamaa. Muuse Biixi Cabdi wuu soo samree taadeer maanta wakhtigeesi joogtaaye, ta waa inaad foodka siisaan. Waxaynu Farmaajo aynu ku beegaynaa oo dalkan madaxweyne ka noqon doona mujaahidkuu soo dagaalamay xabadihiisu ku jira.
Xisbiga Waddani waxaa ka soo baxay wax aan laga filayninoo loo fadhiyin: hanjabaad, hadidaad, fadqalallo. Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado oo aan meeshaba olinoo meel laba ka soo gelayn. Ma baqdin bay ahayd? Ma hanjabaad bay ahayd? Ma hadidaad bay ahayd? Xisbigaa Waddani muddadaa u jiray weli maan arag muwaadin reer Waddaniya oo mas'uul reer Soomaaliya oo waxidhiidhi u jawaabaya. Waxay ka jawaabaan jawaabta xukuumaddiiyo Kulmiya ka jawaabtay, ka sii jawaabaan iyagu.
Waa saadaal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaannu aad ugu dhiirigelinayaa halkii ay hayeen inay ka hayaan, ka sii badiyaan. Xil gaare maanta ilaa Axmed buu ahaaye, reer Togdheer buu ahaaye, maanta nin kalaa marti inoo ahe, inaynu halkaa xilkaa iska uruurinno, taasaan idinku sii dhiirigelinaya.
Ujeeddada xafladdan waxa weeye inaynu isfarno in kaadhka la qaato oo aanay qof iyo kaadhkiisu marna iswaayin, oo aynu dhallinyarta iyo haweenka iyo waayeelka intaba sidii aynu ugu baraarujinay inay kaadhka qaataan aynu u diyaargarowno.
Guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa madasha ka jeediyey hadallo ku tacalluqa mabda'a guud ee mideeyey bahweynta xisbiga Kulmiye.
Haddaynu Kulmiye nahay, waxaynu ku midownay, waxaynu ku wada shaqaynaynaa, waxaynu dalkeenna u leenahay codka siiya Kulmiye. Waxaynu doonaynaa inaynu fulino oo aynu qabanno innagoo Kulmiye ah xukuumaddeenna iyo kolba ciddii xilka haysaa, inaynu nolosha dadkeenna kolba kor u qaadno, halkay maalintaa joogto meel ka wanaagsan aynu gaarsiino, inaynu dalkeeda midayno oo dadkeennu dhammaan noqo dad isu qalbi xaadhan oo dalkooda wada dhista, iyo inaynu diinteenna ilaashanno, inaynu qaranimada Somaliland xaqiijinno. Qolooyinkan mucaaridka ah, gaar ahaan Waddani, hal su'aal baan weydiinaya. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalka Imaaraadka waxay baryahan aad miidiyaha u marayaan odayga waa sakaraad, kanaa dhacay balaayo. Dee waa habaartaasi. Odaygu dalkana waa u soo shaqeeyey, intii dowladda ahaana wax badan buu u qabtay, waanu diga qaboobaa oo 7 sanu joogay, ciisma herdiin, shaqaaqooyin waaweyn ma dhicin. Waana ninkii horreeyeyna yidhi anigu tartami maayo oo oday baan aho, waa iska nasanayaa, dhallinyaro bal tartama. Ta horta anigaa daba tartamaya. Markaa odaygaa waxaa u maagaysaan ma ilaah garan maayo sababtaad ninkaa inoo baneeyey ee yidhi war tartama u maagaysaan ee weliba u habaaraysaan. Mararka qaarkood waxaad odhanaysaa dadkan miida wax ku soo qoray miyaanay mooran lahayn, miyaanay dad islaama ahayn, miyaanay dad isgaranaya ahayn? Yacni ereyada qaarkood meesha maaragtay qaar qabta maaha. U malayn maayo in dadka waxgaradka ah ee reer Waddani Oo caqli iyo aqoon iyo waddanimo leh eryada caynkaasa ka raalli yihiin u malayn maayo inay qoraan, laakiin nasiib darro dadka qoraan magacooda wax ku soo qoraan. Si walbana arrintaasi waa arrin u foolxun. Marka waxaan leeyahay Waddani odayga aan wada dhowranno, tu wacan buu inoo jeexay,